Noloshiisii ciyaalnimo wuxuu ahaa gaagaay ciyaal suuq tuug ah, isagoo usii dallacay ciyaal weero dadka cabsi geliya, kuna sii darsaday tuugnimo, dhac iyo hanjabaad, kaasoo ugu dambeyn caan ka noqday magaaladii uu ku noolaa. Wuxuuna dhowr jeer ka badbaaday xabsi daa'in dad uu dilay awgeed. Laakiin waxay nolosha socotaba, isagoo weli wata qorigiisii ayaa wacdaro looga dhigay bartamaha magaaladii uu ku noolaa. Sheekadan xiisaha iyo cabsida isku lamaan ah ayaan uga hadli doonaa muuqaalka maanta. Fadlan daawada, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Kaliil Show. Sheekadana maanta waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Kenneth Rex McElroy, kaas oo dhashay 16-kii Juun 1934. Wuxuuna ahaa ilmaha 15aad ee 16 caruur ah oo ay dhaleen waalidkiisii Tony iyo Mabel. Waalidkiis waxay ahaayeen beeraley sabool ah oo gurguuro, kuwaasoo ugu dambeyn degay meel u dhow magaalada Skidmore, oo ah magaalada ninkan uu ka yaabin doono, waxayna ka tirsan tahay gobolka Missouri ee waddanka Mareykanka. Michael Roy wuxuu dugsiga kaga baxay isagoo 15 jir ah, isagoo ku jira fasalka sideedaad. Muddo yar gudaheed wuxuu caan ka noqday deegaanka, isagoo lagu eedeeyey xatooyada xoolaha iyo tuugnimo kale, waxaana aad u bartay haweenka degan deegaankaas, iyagoo ku sheegay ciyaar suuqnimo iyo shaqajaanimo kale. In ka badan 20 sano waxaa lagu tuhumayey xatooyin badan ay ka mid ahaayeen cunto, shidaal, khamri iyo alaabo qadiimi ah iyo xoolo. Si kastaba ahaatee, inkastoo 21 jeer dacwad lagu soo ogay, marar badan wuxuu ka baxsaday xukunka. Waxaa la sheegay in markhaatiyaal badan ay ka cabsan jireen inay ku markhaati furaan, sababtoo ah wuxuu ku cabsin gelin jiray in bannaanka kaga aarsan doono, isagoo la sheegay in uu mararka qaar dabageli jiray dadka markaas uu rabo inuu dhibaateeyo. Michael Roy wuxuu ugu yaraan dhalay 17 carruur ah, kuwaas uu ka kala dhalay saddex xaas iyo saddex gabdhood oo kale. Qaybta ugu murunka badan noloshiisa waxay la xiriirtay xaaskiisii ugu dambeysay oo lagu magacaabi jiray Trena. Wuxuu la kulmay iyadoo 12 jir ah oo dhigata fasalka sideedaad, halka isaga uu jiray 35 sano. Sida ku xushan diiwaanada iyo warbixinada kiiska, waxay ahayd xaaskiisa oo kale. Waalidiinta Trena markii hore way diideen xiriirkaas, balse waxaa la sheegay inuu ku qasbay inay aqbalaan isagoo u hanjabay. Warbixinadu waxay sheegayaan inuu gubay gurigooda, islamarkaana hortooda ku toogtay eygooda. Trena waxay uur yeelatay iyadoo 14 jir ah, dugsigana way ka baxday. Waxay la degtay Michael Roy iyo xaaskiisa saddexaad. Markii dambe Michael Roy wuu furay xaaskiisii hore, wuxuuna guursaday gabadha uu xoogga ku haystay ee Trena. Sida ay sheegayaan warbixinadu, arrintan waxaa loo sameeyey si loo adkeeyo dacwadaha lagu soo oogay ee la xiriira xiriirka sharci darrada ah ee ula lahaa gabdhaha aan qaangaarin. 16 maalmood kadib markii Trena ay umushay, iyada iyo xaaskii hore ee Alice waxay ka carareen Michael Roy, waxayna aadeen guriga waalidkeed. Sida ku qoran diiwaanada maxkamadda, Michael Roy ayaa helay halka ay joogaan, wuxuuna dib ugu celiyey gurigiisa, waxaana la sheegay in ciddaas uu ka gubay guriga mar kale. Sheekadan ayaa ka mid ah sababihii dadka deegaanka magaalada Skidmore ay uga cabsan jireen Michael Roy, maadaama lagu eedeyn jiray cabsigelin, rabshad, dil iyo inuu si joogto ah ugu baxsan jiray ciqaabta sharciga, islamarkaana maalin un bannaanka kugu heli kara. Sida ku cad sheekada Trena, bishii Juun 1973-dii, Ken Rex Michael Roy waxaa lagu soo ogay dacwado la xiriira gubid hanti, weerar iyo xiriir sharci darro ah oo la yeeshay qof aan qaangaarin. Waa la xiray, diiwaangelin ayaa lagu sameeyey, maxkamad ayaa la horgeeyey, kadibna waxaa lagu sii daayay damaanadan 2500. Trena iyo ilmaheeda waxaa la geeyey guri lagu daryeelayo oo ay leeyihiin qoys, kuna yaalay magaalada Marville. Michael Roy ayaa saacado badan bannaanka gurigaas fadhiisan jiray, isagoo eegaya guriga, wuxuuna qoyska loo igmaday daryeelka gabadha u sheegay in gabadha ay ka haystaan uu ku bedelan doono gabar kale, si ilmihiisa ay u dhashay uu u helo, maadaama uu ogaa dugsiga ay dhigato iyo baska ay raacdo gabadha qoyska. Taas ayaana cabsi ku keentay qoyska, waxaana arrintaas naftirkiisa ay ku keentay dacwado dheeraad ah oo lagu soo ogay. 27-dii Luulyo 1976-dii, beeraley lagu magacaabo Romain Henry ayaa sheegay in Michael Roy oo watay qori lagu ugaarsado uu laba jeer ku furay rasaas, kadib markii isaga uu sheegay inuu ka hor yimid inuu hub uu ka rido dhulkiisa uu isaga uu leeyahay. Michael Roy waxaa lagu eedeeyey weerar ujeedadiisu ay ahayd dil. Michael Roy wuu diiday eedaas, isagoo sheegay inuusan goobta joogin markaas. Intii dacwada socotay, Henry wuxuu sheegay in Michael Roy uu dhowr jeer bannaanka gurigiisa gaari la soo istaagay si uu u cabsi geliyo. Maxkamadda gudaheeda, laba ugaarsato ah oo xayawaanka raccoon ugaarsan jiray ayaa markhaati ka noqday in Michael Roy la joogeen maalintii rasaasta dhacaysay, iyagoo joogay meel ka fog dhulka Henry. Intii su'aalaha la weydiinayay, Henry waxaa lagu qasbay inuu qirto in uu qariyay xukun dembi yar ah oo lagu helay ka hor 30 sano. Ugu dambeyna, Michael Roy waa la bari yeelay, waxaana lagu waayay dembiga.
Warbixinadu waxay sidoo kale sheegeen in ka hor maxkamadda dabagal iyo cabsigelin ku sameeyey xubnaha xeerbeegtada naftoodaba, islamarkaana uu gubay baqaar uu lahaa garsoorihii kiiska qaadayay. Tani waxay sii xoojisay tuhunkii ahaa inuu yahay nin dadka cabsi geliya oo marar badan ka baxsada xukunka sharciga. Sanadkii 1980-kii, mid ka mid ah carruurta Ken Rex McElroy ayaa la murmay shaqaale dukaan oo lagu magacaabi jiray Evelyn Sami. Muranka ayaa la sheegay inuu ka dhashay kadib markii ilmaha McElroy lagu eedeeyey inuu isku dayay inuu nacnac xado. Dukaankaas waxaa lahaa nin 70 jir ah oo la oran jiray Ernest Bowenkamp iyo xaaskiisa Louise. Dhacdada kadib, McElroy wuxuu bilaabay inuu dabagal iyo cabsigelin ku sameeyo qoyska Bowenkamp. Ugu dambeyn, isagoo qorigiisa wata ayuu Bowenkamp uga hanjabay gudaha dambe ee dukaankiisa. Intii murankaasi socday, McElroy ayaa rasaas qoorta kaga dhuftay Bowenkamp. Nasiib wanaag, Bowenkamp wuu ka badbaaday dhacdadaas. McElroy waa la xiray, waxaana maxkamad darajada koowaad kusoo oogtay dacwad weerar ah oo ku saabsan dil, taasoo keeni kartay xabsi daa'in. Bishii Juun 1981-dii, maxkamadda darajada labaad McElroy waxay ku heshay dembiga weerarka, waxaana lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah keliya. Si kastaba ahaatee, waxaa lagu sii daayay damaanad isagoo sugaya racfaankiisa. Isla markiiba markii la sii daayey, wuxuu aaday baar deegaanka ku yaal iyo dukaan la oran jiray D&G Tavern, isagoo wata qori noociisu yahay M1 Garand oo ay ku xirneyd mindi dheer oo qoriga lagu rakibo. Halkaas uu ka jiidiyey hanjabaad cadcad oo ku saabsan waxa uu ku samayn doono Bowenkamp oo ah ninkii horey uu usoo dhibaateeyey. Hanjabaadaas ayaa sababay in qaar ka mid ah dadka dukaanka cabitaanka joogay ay bilaabaan inay ka fikiraan sida sharci ahaan looga hortegi karo inuu qof kale wax yeelayo. Dhanka kale, dhagaysiga racfaankiisa ayaa mar kale dib u dhacay. Subaxnimadii 10-kii Luulyo 1981-dii, dadka magaalada Skidmore waxay ku kulmeen hool lagu magacaabo Legion Hall si ay arrinta ugula hadlaan maamulka degmada ee Dante Estes sidii ay isaga iskaga difaaci lahaayeen. Intii kulankaasi socday, McElroy iyo xaaskiisa Trena waxay yimaadeen isla dukaankii hore ee D&G Tavern, wuxuuna dhex fadhiistay qaybta cabitaanada lagu cabo, wuxuuna cabiyey cabitaano. War ayaa gaaray dadkii ku shirayay hoolka Legion Hall oo ah in ninkii odayga ahaa uu joogo magaalada. Taliyaha booliiska iyo maamulka ayaa ku amray dadka inaysan si toos ah uga hor iman McElroy, balse ay ku fikiraan samaynta koox ilaalo ah oo la socota dhaqdhaqaaqiisa. Kadib taliyaha ayaa magaalada kaga baxay gaarigiisa booliiska. Dadkii kulanka joogay waxay go'aansadeen inay dhammaantood wada aadaan dukaankii cabitaanka. Muddo yar gudaheed, dukaanka ayaa si buuxda u camirmay. Markii McElroy cabitaankiisa dhammaystay, wuxuu iibsaday lix dhalo oo khamro ah. Kadibna wuxuu ka baxay goobta cabitaanka lagu cabayey, wuxuuna galay gaarigiisa. Tani waxay ahayd daqiiqadii ugu dambeysay ka hor dilkiisa. McElroy isagoo ku fadhiyay gaarigiisa ayaa lagu furay rasaas, balse waxaa ku dhacay laba xabadood oo keliya oo ka kala yimid laba qori oo kala duwan. Guud ahaan waxaa goobta joogay ilaa 46 qof oo markhaati ah, oo ay ku jirtay xaaskiisa Trena oo la socotay gaariga xilliga toogashadu dhacaysay. Si kastaba ahaatee, cidna uma yeerin ambulance. Dhammaan markhaatiyadii midkoodna ma sheegin qofkii toogtay, waxayna sheegeen inaysan arkaynin cidda rasaasta furtay. Xitaa ma aysan sheegin ninka Trena ka caawiyey markii ay kasoo bixaysay gaariga iyadoo qaylinaysa oo dhiig badan gaaray, mana sheegin cidda falka geysatay. Xeerlaaliyaha degmada wuxuu diiday inuu dacwad ka sameeyo arrintan. Sidoo kale, baaritaan ay samaysay dowladdu ma keenin qof dacwad lagu soo oogo. Suxufiga ka soo hadlay magaalada Missouri ee Steve Boher wuxuu sheegay in aragtida qaar ka mid ah dadka magaalada ay ahayd wuu u qalmay in la dilo. Ugu dambeyn, McElroy waxaa lagu aasay qabuuraha Memorial Park Cemetery. 9-kii Luulyo 1904-tii, Trena waxay gudbisay dacwad magdhow oo gaaraysa $5 milyan, taasoo ka dhan ah dadka magaalada Skidmore, taliyaha booliiska, duqa magaalada, oo ay ku eedeysay in ay yihiin dadka ka dambeeya dilka ninkeeda, balse aan dacwadna lagu soo ogin qofna. Kiiskan ayaa ugu dambeyn lagu xaliyay heshiis maxkamadeed oo gaaraya 17,600, iyadoo dhammaan dhinacyadii aysan qirin wax dembi ah, si looga fogaado qarash maxkamadeed oo dheeraad ah. Kiiska McElroy wuxuu noqday mid si weyn ugu dhex muuqday warbaahinta caalamka, waxaana laga sameeyey barnaamijyo TV ah iyo bandhigyo badan. Haddaba daawade, ma kula tahay in dadka deegaanka ay ku saxnaayeen inaysan sheegin cidda toogatay ninkan odayga ah? Qaybta faallada nooga bixi aragti ah. Mahadsanid.